Goormay saaxiiba noqonay, tol noqonay, isku qaara noqonay, isku nood noqonay, isku saais noqonay? Codkayga weyn Alcabaaska ka daran, biyuu soo maratid, hadal hay soo maratid.
Ilkacase heesta uu Sharma Boy soo karbaashay keligiisa oo malaynaya, ilaan keligiis maaha, canugaana kula jiro, canugaana Sharma Boy haysta. War ninkii Sharma Boy ahaa wuu ka soo jawaabay heestii uu karbaashay Ilkacase Qays hore.
Indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda weyn oga fakataa. Isdeji adeer, arma nagu dhimataa? Horta maxaa mar walba u kala dhigataa?
Sharma Boy iyo Ilkacase waa la kala reebi laaya. Maalin walba isku soo bootinaysin, heesa isku qaadaysin, anaga buuqa nagu furaysin.
Midda meesha ka jirta waxay tahay, sidee baan ku taageeraa, sidee baan ku garab istaagaa, sidee baan wanaag ugu muujiyaa, sidee baan u kiciyaa qof?
Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahimo Quuje, Rayaan Bajaaj.
Rayan Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo sidoo kale like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad ogsoonaydeen 2 isbuuc ka hor dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo sidoo kale Xuseen Og, xitaa tiimkaasow oo dagaalka ku jiray. Ugu dambeyn Ilkacase Qays ayaa shalay daawaha ka soo qaaday hal hees, heestaas oo karbaasha, yacni leh: "Sharma Boyow, anigoo aabbahaya oo aabbaha fanka ah miyaad i doonatay?"
Goormay saaxiiba noqonay, tol noqonay, isku qaara noqonay, isku nood noqonay?
Ilkacase heestaasi ku soo qaaday durdaba hees waxaa ugu soo jawaabay Sharma Boy. Sharma Boy oo isaga laftiisu aan abwaan lahayn oo hadalkuba iyo heestuba aanay dhibin, yacni.
Indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda weyn oga fakataa. Isdeji adeer, arma nagu dhimataa? Horta maxaa mar walba u kala dhigataa? Dadka u liidataa, meelaha dawarsataa, dawaa marsataa, daroogada qarsataa, adiga xataa urkasanka iska qabsataa, balayada kaska cagta maxaa isaga.
Sharma Boy ninka keliya ee maanta sababay inuu yeesho taageerayaal aad u fara badan.
War ninkii Sharma Boy ahaa wuu ka soo jawaabay heestii uu karbaashay Ilkacase Qays. Horaa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay 24 saacadood bisii qabta. 24 saac intaan la gaarinba ninkii Sharmaa gantaal uu soo fasaxay. Ilkacase waxaa la dhahay: "Anoo hurda aaba kaa adkaay, iska badaa soo jeed, saan oo ku fiicantaa maqli kulaha, waxaa ku dhalatay geed hoostiis."
Emotional damage.
Sharma ku arag habaarwa, Sharma ku arag habaarwa. Halaan TikTok leela soo dhigayaa, ilaa hadda YouTube maba la gaarinba. See idin dhahay: "Anuu hurdaaka adkaay kula soo jeed, iska badaa, saan hee geed hoostiisa ku dhalatay." Waa yeeli Sharmo, waa yeeli Sharmo. Sharmaas wuxuu hidkugu gaarsiinaa asoo YouTube aadinba, TikTok kuu soo dhigina hali yiriis haliya iska gadmaanba dhac. Saacado kadib waxaa arkaysaa ninkii Ilka Casaayo sawiriisa soo dulsaara. Team Ilka Case, meydkiini jiita waa markiini. Team Sharmay hadda magaalada way xiraysan tahay. Karbaashkii ugu dambeeyay team Sharma soo fasaxeen, ilaa karbaashkii laga gaaraa meeshiin jooga.
Haddaba Sharma Boy iyo sidoo kale Ilkacase hawada waxay isku marinayaan hadallo karbaasha, heese karbaasha oo culayskooda aanay Soomaalidu qaadi kareen.
Sharma Boy iyo Ilkacase waa la kala reebi laaya. Maalin walba isku soo bootinaysin, heesa isku qaadaysin, anaga buuqa nagu furaysin. Way isdagaalsanyiin, mana isdagaalsano walaalayaalow, laakiin haddii caadi loo hadlo mu jeedaa. Ilkacase iyo Sharma Boy labada heesay soo qaadeen, keebaa taageertaa? Aniga nin Ogaadeen heestiisa taageeraa, Ilkacase. Way codkarnimadu u hadlayo yaa waa heestaasa ku dhahay, caadi ma anaa ku dhahay. Haddii la dhaho Sharma Boy iyo Ilkacase, aniga nin Ogaadeen dhinaciisaa jira. Ogaadeen markii la dhaho sas isku kala dhigayaa, weji malihi. Nin Ogaadeen bisaas u booteyn karaa, codkar u noqon karaa, sas soo heesi kardee oo may Ogaadeen alla say u tiro badan yihiin iyo see u codkarsan yihiin aa ku dhahay. Ciddaasaa ku dhahay, ani maa dhalanay, ani maa idin dhalay. Waa ani haddeer waxaa wata team Ilka Case yaa sideeda camleetiyo Ilka Case oo watan heesihiisa. Haddii xitaa dagaal la dhaho, aniga Ilka Case u go'aaya, ma fahanta? Ogaadeena u go'ay. Al Ogaadeeniya waa dadka keliya oo 100-ka milyanaa leh, tiro badan idiina, maasha Allah.
Bal ka waran laba fanaan oo rapper hadday islaayaan oo heesahoogu Karbaash u badan yahay, maxaad ku kala qaban lahayd?
Ilka Case heesta uu Sharma Boy soo karbaashay keligiisa oo maleyna, ilaa keligiis maaha, canugaana kula jiro. Canugaana Sharma Boy haysta wuxuu leeyahay wuu oynaa, iska daaya, wuu barara iska daaya, waxyaaba noocaas uu kusoo galay. Horta waxay Ilka Casoo se ahaan waa adag, laakiin walaalo 20 sana fanka ku jirtaa, canugaayo 40 sano ku jiro, maa macnaa qofu soo wadatay. Laakiin nin ceeb malid asagoo markii Big Mo is haysteen uu kusoo wato garow ku weydiistay isku dhig baana ugu dheh. Maantana waa kana uu soo jeesata, waxaa leedahay gorbe isku talloqon. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilka Cas mixnad waaye, Ilka Cas mixnad waaye. Hadda seel cunugaan uu soo wato, midna wuxuu dhooyaa dhabteeda ku oynaysaa, midna wuxuu dhooyaa wuu oynaa, iska daaya, wuu barara iska daaya, saa waaye. Waxaan jawaab buuxda ka sugi doonaa ninkii Sharma Boy ahaa. War Sharmo, reactionka waa sugi la'ahay. Gantaal waaba soo wadaay, waa ogahay, soo fasax in adeerow naga soo boobsiiya aan kaa shaqaysanay.
Qodobkan labaad muxuu ku saabsan yahay? Waa Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale gabar kale, labada gabdhood oo maanta maxkamad ku taalla Nairobi lasoo istaajiyey.
Rayan Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel the bond of Fihima Yusuf Abdullahi, who failed to turn up on the ground that she was unwell. Now, the accused persons are said to have jointly, on July 25th this year, assaulted the complainant at an apartment in Kilimani, Nairobi, occasioning her bodily harm. The court heard through their lawyer that the first accused person was unwell and provided
Horta walaasheen Rayaan Bajaaj siday noloshu u kala kacsanayd ay ganacsato u ahayd.
Walaasha lacagta ah iPhone 16 Pro Max ku gadan leed haddii ay sidoo kale.
Walaalayaalow, ninkan quruxda badan markaa igu aragteen, maxaaba fiidiyoyaasha soo qufaysiin waxaas?
Subax wanaagsan saaka iyo
Baby, come to me. Igu soo sika girl sit on me.
Inkastoo qofku si kastuu horumar u gaadho, ma waayo hal qof oo cadow ku ah amba kasoo horjeeda. Rayaan Bajaaj maanta waxaa la soo saaray maxkamad ku taalla Nairobi. Gabadha kale magaceeda waxaa la dhahaa Fihima Quuje. Sida la xaqiijinayo waa gabadh ka soo jeeda Laascaanood amba Daraawish. Haddaba labadoodaas xitaa may baahineen telefishinno caani ee waxaa baahinayay telefishinno reer Nairobi ah iyagoo ku
Rayan Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared
dhawaaqaya afkooga Nairobi lagaga hadlo. Xitaa Soomaalidu way ka dhex baxday labadaas. Maanta laga yaabaa maxkamadani markii lasoo saaray maalinta labaada ee maxkamaddu kusoo laabanayso in lagu xukumo xabsi daayin amba ilaa dhowr sano. Balse Soomaaliye marka kale waa isgarab istaagnaa walaasheen, bal maanta aynu garab istaagno. Gabadhan yari waa gabadh nolosha usoo dhabar adeegtay, waa gabadh nolosha eber ka soo bilowday. Qof kastana uu la socday bilow ilaa dhammaad waxay qabanaysay. Okay, muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo gabadhii la oranayay Hibo oo eedeymaha kala duwani lagu soo eedeeyey. Markii hore, dacwadii hore ee bishii toddobaad, Fahimo Quuje iyo gabadh Hibo la yidhaahdo ayaa maxkamadda lasoo saaray, halka Rayaan Bajaaj ee warqad xanuuna ay ku maqnayd. Hase ahaatee maxkamaddu mar labaad Rayaan Bajaaj waa ay joogtay. Sida sawirada iyo warbixinada idinka muuqda page-ka News Kenyan ayaa wax walba ka helaysaa waxa Kenya ka dhacoo dhan oo maxkamad khuseeya oo yacni dowlad khuseeya. Rayaan Bajaaj marka iyo Fahimo Quuje waxaa lagu eedeeyey iyo gabadha kaleba dil, inay siyaasiyiin xiriir la leeyihiin oo ay lacag bixiyeen, laaluushii wax noocaasa 10,000 gaadhaysa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha wadanka wax sharci darra ah inay soo adeegsadeen ama ay soo geliyeen oo lagu qabtay. Arrimahan waa waaweynka, xaaladdu waa ay xun tahay. Kenya waxay noqotay bahalagaleen. Hase ahaatee dowlad baa ka jirta wiilashii kufsiga geystay ayaa sidoo kale maxkamad ayagana saan oo kale cadayntooda waxooda loo soo saari doonaa. Xaaladda gabdhahaasi ma sahlana. Baasaboorada iyo sharciyadii kulli waa laga qaaday, dalka kama bixi karaan, xabsi guri baa la geliyaa.
Haddii wax la fahmi waayo oo maxkamadda marayaanna, xabsigaa loo dhaadhiciyaa, kadib baa maxkamadda lasoo saaraa.
Nacayb totally-ba meeshan ma jiro. Haddaad adigu u qaadanayso inuu nacayb jiran, adiga kuu taalla. Laakiin midda meesha ka jirta waxay tahay: sidee baan ku taageeraa, sidee baan ku garab istaagaa, sidee baan wanaag oogu muujiyaa, sidee baan u kiciyaa qof maker caadiya isu bedeloon ujeedaba? Ninka intuu meeshan soo fadhiistay yidhi "Heblaaye hebel ayaan ka soo xidhanayaa," oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya ku dhaartay. Egada waxba anuma qariyo, sanduuq may. Yarka Xuseen Uji la yidhahdaa halkan soo fadhiistay wuxuu yihi: "War anigu dhiiqa socotaanahay." Hadda dhageyso, wuxuu yidhi: "Anigu dhiiqa socotaanahay, adigana waa wax laga sheego kalaa jirta." Isagaaba cadaystayba inuu ninkan nin dhiiqaa uu yahay oo ninkana dhiiqaynaya. Fiideogiina waa duuban yahay, waadna soo heli kartaan oo waa daawan kartaan. Ma fahantay? Maxaad Xuseen wax uga sheegaadahay? Maxaa Xuseen baa soo cay? War Xuseen isagaaba ku cadba, isagaa kulaba anigu dhiiqaanahayba. Okay, kii rapper-ka ahaa ee Soomaali oo dhan baan u dhexeeyey lahaa, hadduu isla kabtiisii la xidho, soo isku mid ma noqonayaan? Waxaanaad Xuseen ku caysan soo isna ma yeelanayo. Ninka intuu halkan soo fadhiistay yidhi: "Xuseen Oji hadduu wax iga soo sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhiisaan kasoo xidhanaya oo gabadhiisaan dhahaya saan doona aan u caayaya oona weliba ka degaynin." Ninka intuu halkan soo fadhiistay yidhi: "Xuseenow, walaashaa baan qaabilayaa." Ninka intuu halkan soo fadhiistay yidhi: "Xuseenow, adiga xaaskaaga aan ku bedelo, waayo waxaan ahay nin adag baan ahay oo way ammaani doontaa." Eegada fiiri, xaaskaaga aan ku bedela. Ninka yidhi, sidee baan ku taageeraa? Sidee baan halka bro? Ma ninkaasaad iga dhaadhicinaysaa inuuna maker ahayn? Ma ninkaasaad iga dhaadhicinaysaa inuu yahay qof oo rapper la dhihi karayo oo la dhihi karayo ummad Soomaaliyeed? War ninkan markii horena annaga dadka ku dhexaynay ummadda Soomaaliyeed inuu kala fogeeyey qabiilada kale iyo waxaas. Markiisii horena uu kusoo dee wuxuuba kusoo galayba awowgaaba kursi iiga kacay iyo kala fogeyn dhalinyarada. Heestiisiina problemyada ay kicisay waad wada ogsooneedeenoo ilaa iyo maalinka maanta dhalinyaradu way isku dagaalaan, way isu daartaan. Marka ninkan isagoo xaaladiisu ay noocaas ahayd oo gidhiish gidhiish markiisii horeba ay ahayd oo reer kala qaybitaan kusoo caanbaxay, ayuu haddana ku darsaday inuu dumar aayo oo dhaqan xumo uu meeshan la yimaado. Marka qof yar oo maaragtay adiga sharaftaada ma aha, kasaadiq ahaan baan la hadlaya, inaad tirahdo taageeraan u ahay iyo team hebel baan ku jiraa iyo qaracdaas. War Ilka Casa dad ka soo horjeedo, caddaysa warkaaga. Waxaad tirahda waan kasoo horjeedaa. Anuu Ilka Casa anoo ammaanaya may aragtaa? Anoo soo barbardhigaya may aragtaa? Anoo le Ilka Casiya Sharmaboy? Waayo laba nin da ahaana islama eko, isku waqti hawshan kuma jiraan, laba qof oo la isku soo barbar qaban karaya maaha. Hees oo saddex nooca buu soo qaaday oo heestaas keliyata waxaa soo qaaday ninka la yidhaahdo Eminem baa soo qaaday. What the fuck you talking about, man? Heestan hadal la saaray music baad anaga nooga sheekeynaysa. Haddaad taa rabto hees saddex jeer la qaybinaya, haddaad rabto yarka Mubaarig la yidhahdo ee Farxiya Fiska ay hadda wada joogaan, hees uu qaaday oo waxaa jirta toos caadi saddex jeer oo kala duwan muusiga loo bedelayo. Ilan hees baad soo qaadatay hadda, waxaanaad Sharmaboy iisoo dhigtay meesha rap ma ahayn, hees bay ahayd, hadal caadi oo la saaray music bay ahayd, sooma la jiijiidayo. Okay, hees xataa rap ahaan oogaba dhowba oo adiga, laakiin waa hees caadiya. Yarka Mubaarig October la yidhahdo ee Farxiyo Fiska ay wada joogaan uu soo qaaday.